Qisadii Cabdulaahi ibnu Cumar. Saxaabigan ayaa safar galay, asagoo safarkiisi ku jiro ayuu wuxuu arkay dad badan oo waddadii uu ku safrahayay dhooban. Markuu soo gaaray ayuu wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay oo aad waddada u tuuran tihiin? Waxay dhaheen, daabad, libaax, baa waddada noo fadhiistay oo waan ka baqaynaa. Cabdulaahi ibnu Cumar intuu faraskiisi geed ku xirtay ayuu aaday libaaxii, asagoo aan wax hub ah wadan. Libaaxii oo waddada dhex fadhiya ayuu inta dhagta qabtay waddadii ka leexiyey oo ka fogeeyey waddadii. Markaas ayuu u soo noqday dadkii waddada dhoobnaa, waxay ku yidhaahdeen, soo kama baqaysid libaaxa inuu ku cuno? Wuxuu ugu jawaabay, xadiis aan ka maqlay Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa wuxuu macnihiisu ahaa, qofkii Ilaahay keliya ka baqa, Ilaahay wuxuu uga filnaadaa cabsida makhluuqiisa. Walaalayaal, ma ogtihiin haddii Ilaahay keliya aad ka baqdaan in uu Ilaahay idinkaga filaanayo cabsida makhluuqiisa? Haddii aad ka heshay, fadlan sii faafi si walaalaha muslimiinta ah ay uga faa'iidaystaan.